Ayaan yani dad bulshadan Soomaaliyeed magac iyo sharaf iyo maamuus ku leh inay tahay. Waxyaabahan hadda miidiyaga ka socdane qof moog oo maanta qadla'aan hayso ma ahan. Intaan ummada u damqanayso, yacni sharafteeda way ilaasho lahayd haddii waxaas been ahaa lahaa, haddii la dhihi lahaa baranki waaye, haddii la dhihi lahaa waxaani waa jilin. Gabadhu waa gabar sharaf leh, waa gabar sharafteeda maanta caqli iyo aqoon ay ku ilaashato leh. Inta ummada oo maanta taageero u ah ee u damqanayso dhibka ku dhacayne, yacni gabar ka aamusayso oo caqligeeda siinaya inay ka aamusto ila ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan dhahayo baranki waaye iyo waxaas, gabadha iyada afkeeda laga hayaa dhib baa isoo gaaray, dhibka nooca halkaa iyo halkaa buu iga soo gaaray. Shame on you, because gabadha iyadaaba afkeedii publicaas la taagan. Maanta ayaan ma aamusnaa lahayd intaanu ummada u damqanayso, yacni damiir ay ku soo hor fadhiisato malahan miya ay ku tiraahdo walaalahaygu waxaa meesha ka jira wax kama jiraan waayey, waa baranki. Niman yahow, waxaan dhibkan inuu gabadhan ku dhaco way iska caddahay. Ayaana waa qof maanta bulshadaas Soomaaliyeed sharaf ku dhex leh, sharafteeda ilaashanayso, qofka damiirkeeda siinayana maanta ilama ahan. Waxaan ummada ee maanta ayada u damqanayo qof ku fiirsanayo beenta iyo khuraafaadka nalama ahan. Caqliga ha laga shaqaysiiyo. Maxamedow, adiguna nin weyn baa tahay, nin isku xishoo baan ku dhihi lahaa. Gabadhii baa dhahayso halkaas buu dhaawac iga gaaray, halkaa buu dhaawac iga gaaray, adigana waxaad isku dayaysaa hadalkeeda inaad beeniso. Maanta sharafta ayaan iyo ummaddan waxa ay wado teebaa Rayaan adhehe Rayaan teebaa u muhiimsan ummadda, yani waxa maanta u damqanayso iyo sharafteeda teebaa u muhiimsan. Ma Rayaan baad maanta sharaf ummadda ka dhexlayn weji ummadda ay kusii dhex joogto aan rabin? Rayaan nimaa runtaas ku sheegaynaa, shame on you, nin weyn baa tahay.
Inaad waa gabar walaashaya aniga Rayaan.
Warkaasoo kalena intaasoo ummadda Soomaaliya la soo dhex fadhiisanin, isku xisho.
Anuu ma yihiin.
Idin weydiinaa, xalay dadku ugu horreeyay Daahir Calasow information yaray siisay. Maanta yaa arkay gabadhii dadkii inay soo hor fadhiisatay amba iyadoo gacan ka dhaawaca amba meel yaa arkay? Taasaa la isweydiiyo.
Hay, jawaabteeda.
Mugaana gala.
Qof ma arkin. Abaayo.
Jawaabteeda hadda ku siiya, wax isuga.
Wax yar anaa idiin sheegaya, sug, wax yar.
Wax yar isugu, afhayeenko.
Gabadh way xanuunsan tahay, way qalan tahay. Fiiri, looma ogola in hadasho, isbitaal ay ku jirtaa. Joojiya akhlaaq xumada iyo edeb darrada dadka qolka lasoo saaraaye ee tuugadii dambiga geysta uusan dhaqaya ee ayagii ka tirsan ee xanuunsanaya ee cuqdada qaba. Gabadhan daday dhib ku haysaa oo rafa ka gubanaya dhibkeeda, dad isaga faraxsanoo 10 qol aan ku arkay galabta ee u tabaraacayay qofkaas dhiban inta qol kasta noo soo kora noogu dacdacsanayo dadka ehelkeedii annagoo ah ma dul qaadan karno. Dadka qolalka soo saarayo idinkuna dulmantihiin. Inta sharaf iyo karaamo lena waa taageersannahay oo ka naxaysa. Inta daacdaacsanaysana waxaan leenahay wax aad ka qaadi kartaan ma lahan, cadowgiyaana ka mid tihiin oo aadna u tabaraacaysaan, kuwiyan u saan dhaqaysaan oo u taatiraysaan dambiilayaasha ahaa.
Ah, aboweys, qof dhibaataysan ya in lasoo saaro oo qofkii ay ku diganayso qaladka waxaa leh bilawaakow, waayo qof walaalkiis ku diganayo ama walaashiis ku diganayo, naclatullah caleyk, asigana markiisay ku dhici doontaa dhibka, ma fahan?
الله عليكم، لعنة الله عليكم كن mar Allah nacrad Allah ku rido, waa dambiilayaal doofaar tuuga ah wey.
Waa gabar Maskiina oo ilmo iska haysato oo hooyo ah ya Barangiyay samaysay gabadhan.
Maanta ku diganayeen dadka masaakiinta iska xanuunsanaya. Waalidey leedahay, carruuray leedahay, way rafaadsan tahay.
Barangi miyaa qof la dilaayo dhahayso Halii dhaafo, laa ilaaha ila Allah.
Meesha dowlad baa ka jirta. Waxaas loola imaanaya darada war ilaah kugu dharshay waxaan damiir laawayaasha ah.
Bilawaakooba.
Dhegeysta, dhegeysta, habaa ani qaladka ma lihi. Dhegeysta, dhegeysta, waxaan qalad leeyahay male. Su-aalihii jawaabaa meesha ka socotay, aniga qalad ma lihi. Qofka waa hadlayda nimaa u jawaabayay, anigoo hadli raba ii kaadiya la yidhi, Cabdullaahi u jawaabayay. Marka aniga qalad waxaan leeyahay male, aniga garaadkaygaanu ku tuura hadda, ma garatay? Ina hore loo socdo hore
Ma qof kasta fikradiisa uu ka hadlaayo, fiiri. Qof kasta fikradiisa inuu ka hadlo ka dhiibto waaye.
Cabdullaahi soo qabaa kana hadda.
Fiiri, hadda dad badan oo Kenya joogaa jiro oo qaraabadii ehelkii eh yaa la xiriiray wixii inay maaragtay ile dadku waa ka naxeen xalay, annaga dhanaa ka naxnay, gabar miskiin oo ciyaal haysato waaye. Laakiin ilaa hadda waxay dadka isweydiiyo waayaan informationadii meesha ay ka laayihiin, waxaasaa la isweydiiyohaa gabadha xalay oo hadalkeeda ay ku
Maya, qof weli ma soo hadlin.
Waa la ogyahay, fiiri.
hadashay. Dhegayso, hadalkeeda xayuu ahaaye markay hadlaysay Daahir Cali Soobay la hadlaysay.
Waxaas fiiri, la ogyahay, annaga og ganacsatada u tagtay, safiirka dowladda Soomaaliya u tagtay.
Xayi ma ahayn.
Hadda
Istaafurlah, xal waa wada dhegaysayni gabadhaas ma xayi hadlaysa.
adiga Kenya joogaa.
Ustaad.
Fuusto xaala markay wax yar aboowe afaayaanka sug.
Fiiri, safaaradda tagtay, amnigeeda waa lala wareegay, isbitaalka waa laga wareejiyey, isbitaalkeeda la geeyey, afaarahaas waa lala socdaa, idinkana idiinma taalo.
Sug aboowe. Afahayeenka sug aboowe. Fiiri Fuusto, xala markay Daahir Calasow qolkiis ka hadlaysay xayi ma ahayn.
Cabdullaahi soo qabo, Cabdullaahi soo qabo abo.
Xayi ma ahayn gabadhaas.
Cabdullaahi information uu keenaya soo
Anaa udiga
Hadalka waa dhibaya.
qabta.
Anigu soo bedel, anaa udbanaynahay mise qof kale u degay?
Maya, waa la degtay.
Cabdullaahi, in lagu tuura oo qabaya ma lagu tuuraba mise adaa iska tegay?
Maya. May, dhegeysto, sheegan ku hayaa. Dadkan markay kuleeyihiin naclatullah caleyg iyo adaa ka dambeeyey, markay kuleeyihiin qolka may kula leeyihiin?
Qol ila male taleefonaa ku mashquulsanaa, gadaalaaba ka arkaba.
Okay, hadda meesha waa laga hadlayay gabadhana, macnihii ii sheeg, dadkuna fikirkeedu hadlayna. Haddii cadow yihiinne, maxay cadowtinimadoodu dhibe? Annagaa u jawaabaynoo joognee. Haddaadan hadli karina oo lo' tihiin oodan af Soomaali aqaanaha, iskaga taga meesha. Ninkan barnaamijoo la yimid, waxbuu falaqaynoyaa, qolkiisoo joogaa. Xaq wuxuu u leeyahay inuu midkii negatiifa, kii xun, kii fiican oo soo saaro u leeyahay. Laakiin inaad tiraahdiin naclatullah caleeg iyo adaa ka mas-uule iyo maxay tahay habaarka aa meesha la soo fadhiisateen, waryaada?
Nin anaa fahansiiyay, Cabdullaahi.
Waxna ma noqon kartiin, waxna laydinkama noqon karo.
Ani qolkaani in lagu wada hadlaa u furay, dhegeysi, in lagu wada hadlaa u furay, dhegeyso.
Naga taga dhaniyo. Ha, meesha in la hadlo oo la turxaan bixiyo oo wixii jira oo ka hadlo xaqo u leeyahay. Sooma joog, annagu sooma joogno. Hadduu tabaraaco yaa ka jawaabaya?
Waaba sheegnaba inta wanaagsan ee wanaagga taageersanna waan ku taageersanahay dhahan, waana soo dhaweyn waa ahayd, laakiin inta akhlaaq xun
Hadda marka maxaa u eedeynaysa marka ninka walaalkiina maxaa u eedeynaysa?
Anuu ninkaan lama hadlin baa anuu ninkaan lama hadlin, laakiin waxaan kuu sheegayaa taas walaalnimona maahan, ehelnimona maahan, dad dhibaataysan in lagu tabaraaco ee cadowgii loo saa dhaqo dhibaatada geystay.
No, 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 waxaas qalad waay. Barnaamij meeshaan dood buu ku haystaa ninka la yidhaha Bilawaakow. Ciddi ka niyow dhegeysa afhayeenkow, meeshaan dood buu ku haystaa, ra'li baa leedahay. Qofka kasta oo Soomaaliyeedna xaqa u leeyahay inuu meeshan soo koro oo wuxuu rabo ka sheego, xaqa u leeyahay. Negative ha ahaato, hadduu negative sheegane positive aa loogugu jawaabayaa.
Positive ah.
That's the problem. Laakiin qofka in la dacaayadeeyo ma qofka aragti inuu qolkiisa fiiri.
May hadda Cabdullaahi, arrimihii siyaasadda Soomaaliya laga maayo, waxaa laga hadlayaa dad dhibaataysan adeero.
War dhegeyso, siyaasad Soomaaliyeed maa xalay oo dhan daaroodaana falaqayna. Xaa ugu tegi weyseen oo dhihi weyseen yaan la falaqayni gabadheen? Xaa u dhihi weyseen? Ma dhihi kartiinse? Waryaa doqon walaalkeeda u daaweyntaa noqonaa wasaqee wasaq ku dhashay.
Boqol qoraa boqol qolaa korna ma ogid, laakiin adigu qol kasta ma korno.
Doqontu walaalkeeda u daabweynta ayaa la noqonin. Waa laga hadlayaa gabadhan gabar fiiri
War adiga waxba ku dhihi mayno, adigu ninka dadaalaya tahay. Feere, annaga waa u jeednaa qofka dadaalaya iyo qofka caytamaya, waan kala naqaanaa saaxib.
gabadhan nin hadalka igu sin in adeerow.
Waa dadaalamaysa ilaa xal dhamaa dagaalamaysay, waa kugu taageersannahay, laakiin waxaan ka hadlay.
Afhayeenkow, aniga macaytamaya marka aniga qolka waxaan u furay gabadha inay dhiban tahay ayaan ka hadlaynay, siday wax u dhaceen, barnaamijyaha siday wax u jiraan ayaan ka hadlaynay. Aniga gabadha walaashaya oo u doodayo maa caytamaayo, ninkastoo uma jawaabayn, adiga yaa ku daba dhigay dhibana mihid dhibcaanka war.
Feere bilawaakow, bilow bilow dhegeyso, bilow dhegeyso. Adiga in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada daawadaan oo meeshan qol Soomaaliyeed oo noqdo iyo in afar xabo galmaxa ay ku maamusho, kii ku roon qaado.
Qol Soomaaliyeed waaye. Ninkii aniga walaalkay aabbahay dhala xataa caashaan ku dhigaa aniga. Toobigayga ninka hor yimaada, aniga toobigaygaa lagu soconaa. Ninkaan rabin dhulka iga joogo, toobigaan keeno ayaa lagu soconayaa. Walaalkayaan falaqaynaa, ani ila dhashay, waan soo saarayaa sawirkiisa, horaa loo socdo si toosa.
Yee kuwaalin, yee kuwaalin, kuwan waxna kuuma tari karaan, waxna ma qaban karaan, qofna iskama celin karaan, qofkood waxna ma noqon karaan. Qofkooda oo wax ahna oo qolku fiyuus u leeyahay markay arkaan intay u yimaadeen waxay kuleeyihiin maxaa loo yiri, waxay aheeday, saanay aheeday, intee ka dhacday iyo ama iska dejisid tuur, xay tahay afka iskaga celino, maxaa la tuura?
Walaahi ciyaare.
Adduunka dhanaa dadka lagu falanqeeya. Habar gidira u tagaa hadda qolkooda, habar gidiraan ku falanqeeya, ay tuuri maayaan.
Ninkaan hadal walba ma sheegin.
Fiiri, daarooda u tagaa, daaroodkan falanqeeyaha ima tuurayaan. Idinka ilbaxba ma tihiinba, nacallaa jareertaa tihiin ku yaal. Ruuxa aqli jareerka iska burniyo qashinka ah, horumarna gaari ma karaane.
Soo dhawaada, toobiga noo wada hadda.
Ma waxaana ku borinayaa waxa dhaqan xumada meesha ka socda haddaan diidno.
Ninkaani dhaqaxumada jirta ay tahay ebow, su'aal iyo jawaab waaye. Kosiita boy ni abgaala soomaan hadaaba diidanaay.
Okay, dhaqan xumada jirta hor si degan aan isku dhegaysano.
Dhageysta, dhageysta adiga, dhageysta abba, dhageysta walaal.
Feeri, si degan aan isku dhegaysano. Inaad yaro gacaliya bilawaa kooga waa mahadsan tahay.
Hortii maqal waa kusiihaa meege, waa kusiihaa arka meeg meeg adiga.
Waxaan isku haysanaa waxay tahay, feeri aye.
War kushiitaaba joogay waa walaalkeen waana walaashiis. Asiga wuxuu dhahay waa baranki ninka meeshaani hadalla dood wadaag ayaa ka socday, waxaana ku socday ninba ra'ligiisa ayuu ka jeedinaya siday hawsha tahay. Annagana waxaa taagnay gabadha inay dhibano tahay. Marka adiga qolkaagii saa loogu hadlaa may wadaan dadka naclatul. Wallahi taleefonaan ku jiray, waa taleefonaa aan ku mashquulsanaayba.
Marka soo dhawaada qolka, qol Soomaaliyeed waa qof kastaa lagu falaqaynaya. Soo dhawaada.
Hadda annaga gabadhii aan ka fikirsanahe akhbaaraha ugu dambeeya hanala siiyo update ugu dambeeya hanala siiyo update ugu dambeeya reer Kenya hana siiyo hanala siiyo.
Maya bilow, waxaa diidan yahay ma ahan qofku ra'yi inay ka hadasho. Haddii maanta laga hadlayo siyaasad in laga hadlaayo ama arrimo ijtimaaciya nolosha bini'aadamka laga hadlayo, wax iska caadiya. Laakiin markii qof dhiba laga hadlaayo oo dhibaataysan markii laga hadlaayo, way ka duwan tahay arrimaha kale. Dhaqanka Soomaalida iyo diinta iyo walaaltinimadu ma sheegayso in lagu digto qof hooyada murugaysan tahay, awlaaddeeda murugaysan yihiin, walaalkeeda murugaysan yahay, in inta qol la soo koro 10 qol laga dego, maalin kasta in la koro la yidhaahdo waa baraanki waxaasay samaynaysaa. Eeg, meesha waa dowlad baa ka jirta, isbitaalay taallaa, hay'adaa loo soo kareeyey iyo dhaqaatiir uqaasa, dhaqaalaa lagu bixiyo haya, dad fara badana u gurmanaya. Ma ahan in laga jiifo, ma ahan. Dad baa marka waxay leeyihin intay qol soo koro waxba aan kala socon, waxaan baraankii samaynaysaa. See ku samayn kartaa? Meesha nidaama ka jira, meesha ma ciyaal suuqnimo taallaa in la kala xishoodo soo kuma jirta meeshaas.
Hadda te Cabdullaahi muxuu ka hadlahay? Inaad dhegayso, Cabdullaahi muxuu dhahay? Waddanka dowladaha ka jirto kiisas badan oo dilaa ka dhacay waa la daba taagan.
Ya Cabdulla waa ku taageersanaya Cabdullahi, saxba waa ku saxan yahaba.
Dhegayso, war fiiri, waddan dowlad ka jirto qofna wax kuma geysan karto. Wax amniga ayay qalqalgelisay qofkaasi, dowladda ayay dembi ka gashay, waaba la soo qabanaa. War waa been ninka waxa waday waan u jeednaa, laakiin hadalaa lagu qancinayaa. Inaan tuurno, inaan cayno ma ahan. Qofka jawaab haddii ku su'aasho, jawaab su'aasho ee jawaab ku siiso, waa hadalka waa soconaya. Ma ahan in annaga isku ekayno qolka.
Bila adaaba hadda Kenya joogtay, update ugu dambeeya maana siisid? Maxaas hadalhaynta ugu badan maa noo sheegtid marka?
War dadka waa la soo qabtaa la yidhi niyo Kenya laysma ogo.
Ah,
Gabadhaas dadka Kenya jooga hataa kama warqaban, anaa hadda kuu sheegayo, laakiin dadaa u xiran gabadha, dadaa u xiran.
Gabadha dadaa u xiran, annagaa la socono, dadaa u xiran, dadaa la soo qabtay oo ilaa hadda xabsiga ku jira, dad baa lagu daba jiraa.
Ku soco.
Gabadha weli way xanuunsan tahay, ayadaana waxa dhan caddaynta ayadaa laga rabaa, waxna waa laga qoray, laakiin arrimahan laga sheegi maayo social mediaha, ma fahmaysaan?
Aadoo weyn aad deganay waa saas.
Meeshana sharci baa ka jira.
Bareebad waa miya?
Dhegaysto, sheekaan idii hayaa. Warniyow, meesha markay falanqa tahay oo waxa weeye barnaamij kasta oo soo dhaco, niyow meeshaan soo saaro, waa la falanqeyxa.
Ku soco.
Galab kasta soo gal, wax allaala wixii cusub halkaan soo saaro. Ilaahayow xaadowl hadduu lug ka jabaxta waa soo saari kartaa. Xildhibaanku matala maano soo saaro, ma fahmaysaa? Waa la falanqeyxa ummadda Soomaaliyeed.
Qof loo joojaya malaniyow.
Dadka Soomaaliyeed ee meeshaan kaa daawanayo, waxaan u sheegayaa qolkan qol Soomaaliyeed waaye. Waa soo qabsan kartaa ra'ligaaga, xura u tahay. No more caburis, no more hadal lagu dhejinayo, no afar xabo gubatay ay rabaan inay kula joogaan, 10 qofood inay ku daawatay rabaan. Dadka asxaan muu ahan. Niow, qofkii af Soomaali kula yimaada af Soomaali iskaga celiye. Galmaaxow, haddaa rabtiin in ammaan laydin siiyo, af maala noqda. Afkaas waxa weeye adeer macaan dadka iskaga dhacsha. Ma aha, soo ma aha? Edab yeesha. Ninkaas wiilka walaalkiina ah, waxa weeye yaan loo maaragta xoog weynaanin. Hebelaba adaa ka dambeey, inta adaa ka dambeey, adigana ina adeer waxaan kuu sheegayaa qura u tahay qolkaaga. Qof kasta oo Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digir iyo Mirifle, cid allaala cidda aad rabto moderatorka u dhiibo, soo saaro. Ciddii adiga danahaada ka shaqaynaysaa ku anfacaysa, qabiil kumaba anfacayaba.
Wabilaahi towfiiq. Aniga laba toobi aan ka hadli rabay, Cabdullaahi, laba toobi aan ka hadli rabay. Toobiga gabadhan walaashay iyo mid kalay oo qofaan gabadhaanan nin qabin iska shunsanaayo, iska cambaaranayo, oo diinta islaamka, dad islaama dal gaala haddaan tagno inaan muslimnimadayna aan ku weynaano, gabadhaana qabin inay kuu timaado xambaarsato. Toobi badan aan ka hadlahay.
Taa biri sawirkeeda noo saar. Mawduuca biri waa kaas.
Haddaan ku saara ya
Mawduuca biri waa may, mawduuca biri waa kan caawa noogu ekaado. Kaa biri ha suuqa biri aan kaas suuqa ku shidaynaa biri biri.
makuu soo saara hadda?
Maya, ha soo saaran hadda, biri waay.
Waa mahadsantahay, u soco.
Ha, marka soo dhawaada ee ilma adeerayaal, waxa weeye laandheereeya, kaftanka hala barto, hala sheekeeyo. Naag naaga iskaga filan, nina nina iskaga filan. Waxaan kale hala joojiyo baqbaqdan kale. Wixii falanqo waa falanqo, kaftan waa kaftan, sheeko waa sheeko. Hana la soo dhawaado. Wabilaahi towfiiq.
Horta arrinta gabadhan xanuunkeeda ay leedahay qofka hadda arrintaana barangay tiraadana qof damiirkeeda shaqeyhaya ma ahan. Bilawaako qolkiisa kaliya maahan, wadar qol oo lagu falanqeyhayo, waxna ah waxaan ku yidhahdaa taageersan, waxna xanuunkeeda ku sii diganayo.
Marka dadka lama xakamey karo marba haddii arrinka social mediaha ee imaado, xakameys ma yeeleyso, in xun iyo in sanba waa la kulmaysaa. Soo marka Arrin oo su-aal iyo jawaab ahne.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo marka walaahi qofka damiirkeeda hadda arrinka Rayaan Bajaaj ah barangi ah qofka tiraahda qof damiirkeeda shaqeyhayo waa ma dhihi kari.
Horta dadka
Soo marka Ilaahay iidan idoo caafimaad qabto waxaa ku yidhaahdaa sheekey karta, Allahna tuso. Dadkana waxaa leeyahay dadka damiirka qabta wayba qabta, intaana qabin Allaha damiirka usoo celshaan leeyahay.
Aamiin aamiin, Ilaahay ha caafiyo.
Halkii dad kuu xig iyo kaan dad kuu xiginba arrin oo yacni hadda waxaa arkaya muuqaal oo waxaa ku yidhahdaa ninka la yidhahda Ilka Casaqays oo leeyahay Ilaahay kuma sama diidee, way caafimaad qabtaa xoogaa, amnigeedana wuu sugan yahay.
Insha Allah way caafimaad.
Soo aan hadda soo ku war hela ma aqaan, inkastoo arrinka meeshaas ka jiro oo inta badan asiga waxaa ku yidhahdaa ka madax yahay ragga meeshaas joogo. Wiil kaleentooda u taga asigana oo soo muuqaalada mauna soo wada deynin, laakiin damiirkaaga xatar kuma sii hayo walaa xanuunka ay leedahay. Muuqaal ah hadda ana aan arkay ma soo wada day karo yiri marka.
Maya, dhegeyso, ani waxaan la yaabay mataqaanaa, waxaan la
Waa
Waa ku salaamay, waa ku salaamay Bilow, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
yaabay nin weyn, nin weyn,
Waa kaa qaaday mud eagle ogsi ameega ku soo abaa.
ee, Nin weyn waxaan arkay horta Rayaan Ilaaha noo caafiyo walaasheen. Arrintaasna waa la iskaga daba tegaa, mid looga haraayo maaha. Laakiin waxaa la yaabanahay nin weyn oo gar iyo gafuur leh dhahaayo dharbaaxshadaas dharbaaxsho lagu dhufto maahan, waxaan waa wax bareengi ah. Qof kastoo Soomaaliyeed un waxaas waa ku dhici karaan, laakiin laysku digta ma fiicno. Gabadhaas walaashay waxaa leeyahay caafimaad taam Ilaahay ku siiyo, laakiin arrinta arrin la iskaga daba tegaya waa Abgaalow. Waxaa idin leeyahay meel weliba aad joogtaan iska warqabo. Qof kastoo Abgaala la hadlaya, aniga caawa wallahi meel sakiya haddii la mari wallahi dhiigiga mimaana, laakiin waxaa idin leeyahay Abgaal ismaanow, walaalayaalow, qof kastoo maanta social media ku jiro, amba caan ha ahaado amba yoosan ahaan, iska warqabo. Ani saasaa uga baxay wallaahi bilaahi talaa. Kulaha nin weyn oo ganfuur iyo gar la waayo wuxuu leeyahay gabadha dhibka gaaray dhiig leh, dhiig ku yaalo, ilaah xaaladeed ogyahay, ee ilmaha qaliin ee ku gashay oo laba tooray baarkaa layga dhufta dhaheesa, laba toorayna garabkaa layga dhufta dhaha, ee waxay ku leeyihiin waa bareenki, waa saan, waa hebelo. Riyaan horta cid ay ka dhalatay dad la-aan ma aha, naag Abgaal ismaanoo cili cuma rabo, laakiin waxaan leeyahay iidaa sugeena anaga hordhac ma jiro gacanta qof qaadi mayso.
Bilow jaanis ma sii shaqaan geli lahaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta keliya waxay nooga badan waxay naga rabto.
Ogsiina
Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiyo. Ku soco.
Mud eagle ku soo abaa shaqadaa galeed bobsi hadalka.
Niyahow waa idin wada salaamay. Soomaaliya halaa idinka khaldan adinka. Meel hoo u baahanaa layidhi hadal wax kama tara. Fadlan. Rayaan caawa waxay u baahan tahay duca iyo garab, ama ha la dilo ama baraan ha ahaato ama jinni ha ahaato. Rayaan waa gabar Soomaaliyeed oo walaashiina iyo akhay. Gacanta kansar Allah ka geliyey kii dhibaato u geystay. Rayaan uma baahna in lagu dulmurmo. Rayaan ma rabto in miidiyaha lagu wada walaaqo. Rayaan ma rabto laba habaar qabto islaami iyo niman ah inay ku kormurmaan ee Rayaan duco idinkaga baahanta. Dadka Nairobi jooga Rayaan kaca war nooga keena, ma noosha bas iiga keena, waa caafimaad qabtaa, waa soo kaadis, musqusha lugaheeda ku aadi, kaca ka keena. Walaalayaal, aniga gabar Soomaaliyeed ah, Rayaan ku qabiil mihi, wax wax dilina ku qabiil mihi. Waa idin barya, Rayaan qabiil ha ku dilina, Rayaan qabiil uma baahna yaa akhay. Rayaan waa hooyo Soomaaliyeed, ma fahan? Rayaan waxay u baahan tahay Soomaalinimada iyo idinka khaldamin. Rayaan ha ku mashquulina inaad isku qabsataan. Rayaana la yiri waa baraank, lama dhihin waa baraan, waxba ma gasho. Fadlan waa idin baryayaa, wixii Rayaan dilina ha la xiro, wixii ehel iyo qaraabo horeeyaan jifada ay kasoo jeedo Nairobi jooga, nimanka business community u wada waaweyn, kaca gabadha raadiyo oo meeshay jirto warka keeno, wixii la xirxiri kara xirxira. Waa idin baryayaa, ha u khafiiftay Rayaana baraank waa iyo baraank ma aha. Rayaan yay tuugsi ka rabtaa, yay hanti ugu baahanta, yay dhaqaale ka rabtaa? Baraank waxay u sameeyaan naag naasaheeda jirkeeda jeexjeexi maa jirto meel soo fariisan, indhaha maa laadiin adin maraxaan xaawi idinkaga dhex tolatay, maxaa iskugu dhex mashquushay? Qofaaba baa nafaaba gu'i hayse. Marka fadlan please, dumarkiinan iyo raggiinan meel hadal hoo u baahan hadal wax kama taraa la yiri. Marka waa idin wada salaamaa. Gabadhan walaashiina waxay u baahan tahay.
War ma nooshaho, ma soo kacday, musqushana ma aadi, caafimaadkeedana ka waran, wixii dilna ma la helaa? Halaasay u baahantay. Marka fadlan please, waxba ma tarta buuq iyo qaylii. Rayaan wax ka warrama ma la arkay bilow maantaan kula joogay.
Wallaahi aaday wax war aniga kama hayna, le gabadhay fiican tahay, dadkiina la qabto waxaas waa maqlaaya walaashayda qaaliga.
Qabasho ma rabe, haddii la qabtana Allah ilaaha soo qabanaya keena, ayada musqusha lugaheeda maku aadi.
Wallaahi kama warramataa, qof og mala jirto meeshay joogta Baryaan mugdo isbitaal ay ku jirtaa lama oga, looma sheegayo dadka.
Okay, dadka busy fiiri, aniga Nairobi aa liigu dhalan ku koray bilo adaan kula hadla, dadkiinaan kala muudkayga jira. Ee niman waxaa jira cidda ahoo 2001-dii wadanka soo galay oo ganacsado waa ganacsiyaal waaweyn oo business community ah oo businesska Nairobi dhan u waaweyn oo Hawiye leh oo Abgaal kamid ay yihiin. Wax cidda ahoo gabadha raadiyey ma la helay?
Wallahi ani kama warramo aaday odayaasha nabadooneeda ganacsatada taasi aaday hadhow anaa warkaasoo siinaya iska daa, laakiin gabadha waa fiican tahay, isbitaal inay ku jirto, caafimaad qabto oona qofna loo geeyin oo ayada amnigeeda la sugaayo, sidaas waa jirtaa.
Okay, waa mahadsantahay. Marka luuqankaasoo waca insha Allah. Hay, waa idin sii salaama idinka dhan.
Hay, ma ku socon.
Ilaahay muraadkeeda Allah caafitiin Allah siiyo, muraadkeedana Allah u saqiro, intan eeday muslimka oo dhibaysana Allah ka qabto. Marka qof bukaana waaye duco nooga baahan tahay inaan isku qabsanno oo nooga baahne, Ilaahay caafitiin ha siiyo si toosa. Ducada wadku cid ku cegsa adiga.
Ha, ku soco family, ku soco.
Waa ku socdaa, waa ku socdaa. Waa saa hadalku sheegay Cabdulaahina oo u hadlay qolkana qol Soomaaliyeed waayey. May iyo maxaa tiraa laga rabaa gabadhaas walaasheen dhibka uu gaaray, Allaha caafiyo, Allahana u dhimir dhimo. Waa intaasoo keliya, ma garata bile?
Aadoo weyn.
Waraa bilow, ma hadli karaa?
Ku soco.
Wax badan
Siidaa meega, siidaa meega wanaag ku soco.
Nin Horta bilow waa wanaaga, aniga wanaag ma ka taliya, waa ogtahay.
laakiin
Ani horta waxaan rabaa saaxiibayaal.
Jooji hooska sii Hooska sii jooji, ade hooska sii jooji, socodsii baash.
Haye waaye. Horta gabadhan Ilaaha caafiyo walaasheenna. Wallahi ani waa la xanuunsaday. Ani isku qabiil ma nihin. Laakiin gabadhaas gabar oo ma arkin oo iska qalbi fiican oo gabar Soomaaliyeeda waaye. Waa xaqiiqada markii laga hadlo. Laakiin waxaan rabaa gabadha waa in dad strong ay ka dhalataa, ma fahantiye? Aan jirnaxaynin, aanan ku yaalin, haddii gabadha lasoo taabto u danqaayo, ma fahantiye? I think waaba ku jiraan. Laakiin maxaa la rabaa? Qof iska dadacsanayo lama dhegaysto. Fahmaya? Mideeda kale waa looga jawaabaa because waaba loo jeedaaba qof la dilay inuusan baranki ahayn, soomaan? Marka niyow ani baranki ma aaminsani. Mideeda kalena ninkaas meel kalaanba isku soo dagaalnaba, toddoba qolaa isula fuulna, ma fahanti? Marka idinkaanba idinku fiirinaya xoogo hor inaad dhegaysataan caqligiisa. Dadka waxaa laga yaabaa xataa oo ku lug leh inuu yahay macquul ah. Dadkii waxaa waa ilaan TikTok waa laisla joogaa, dadkii dilaa joogo oo ku dhegaysanaya, ma fahanti? Tay soo qaataan GB ay qolku soo qabsanayaan, wixii jawigiyaa lagaa gedinaya. Marka niyow caqliga yaa lagu ciyaarin. Mideeda kale haddii la dhihi lahaa annaga ma naqaano iyo gabadhan in dhib la gaarsiiye waa la arkaya, ma fahanti? Qof baranka dee toorey iyo dhiig ku ciyaaraya ma jirto. Baranka waa la dhihi karaa qof waa la dharbaaxa, waa la dhihi karaa, laakiin qof dhiig iyo oo toorey la geliyey baranka lama dhihi karo. Marka ani waxaan dhihi lahaa niyow yaa laga harin gabadhan. Dadkan oo dhibaatada gaarsiiyey Aaron Care waxay yihiin haddii laga hara dan mar damba bilow ha ila sheekaysanin, marna ma kaa dhegaysanayo. Laandheeraha ah intaa meel soo fariisid, I'm not listen to you. Nin masaakiin oo meel ka soo hadlay le naqanaya, ma fahanti? Marka aadaa umahadsantahay ogaas, taasna dhinacaagu waaye, aadaa umahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Marka gabadhaanna ma arkin oo hala garab istaago.
Waa mahadsantahay.
Edabdarada dadka wadaana afkaa laga dharbaaxo.
Hoska sii caadi ku siiye bilow.
Ay, ku soco.
Weyna salaamaneo asxaabay dhammaantiin.
Waa kaa qaadda, ku soco.
Warnee horta asxaabay dhammaantiin weydin salaama. Walaashay macaan ducay naga mudan tahay inaan qaylqaylino, xabad soo kordhi mayno. Marka walaasheen waana u duceynaynaa. Wallaahi haddaan cawada beerka dhanay xanuunuha saan uga naxay, anigu xalaqad kuma jirin, cawadaan soo galay, wallaahi beerkay xanuunuha. Marka walaasheen Ilaahay horta caabsho, ninkii dilana waa lasoo qaban doonaa, maa laga heraayo intuu adduunkan joogo.
Gacantana insha Allah waa lagu soo dhigi doonaa. Ilaahay ha xaabsho. Qof kastoo waxaan dhihi lahay gabar walboo Abgaal Soomaaliya meeshay lugta saaraysana ha iska fiiriso, gaar ahaan gabdhaha Abgaal Cismaanaa la hadlaa. Qol kastoo cawada joogaan waa la hadlaa, meel kasta lugta saaraysiin iska hubiya. Marka golaasheen Allah caabsho, cawado dhanaan Allah kuma daraaday qeylqeylaayay. Marka waa meegana waa ka baxa. Marka gabar walbo Abgaal Cismaan anu waxaan kula dardaarmaa lugta
Mase gabar kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed.
Gabar kastoo Soomaaliyeed, haha, gabar kastoo Soomaaliyeed, saaxiib macaan. Waa wareersana cawado dhanaan qeylqeyla.
Ku soco, ku soco, gabar Soomaaliyeed.
Marka waxaa waa Ilaahay caabsho. Wallaahi walaashin waxaa dila gacanka xaq daran haddii shawjiga Ilaahay ooyin. War halka fiidiyo waa barangiyaa laleeyahay, waxaas barangiya macquul maba naqayso wallahi, waxaasaa macquula gabar lagu rogroogsaa iyada dhan midi waxa dhiigga ku yaal. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War waxaas inuu dadka ka nixi waayo Soomaali maba ahan wallaahi, dadka ka nixi waayo. Marka neo waa ka baxee, hala falaqeeya neo.
Waa mahadsan tahay. Libaaxa Sanca ku soco, libaaxa Sanca.
Ma ku socon karaa dhextaal?
Ku soco adig, sug, libaaxa Sanca ku soco adig, gabadhan ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Horta bilow waa ku salaamay walaal, waan ku salaamay. Maasha Allah, nin yaro waxaa tahay horey u soconayo. Waxaan ku dhihi lahaa qolka horta kululee siduu Cabdullaahi kuu sheegana qaado. Taasna garabeeshinoo dumaashigay baa too waxaa maqlaya inuu Xaadoole maaragtay uu kuu yahay xildhibaan. Marka dhiiggaa isoo jiitay maadaama ilmahayga adeerkood aatay, waxaan rabaa inaa horumar badanna gaartid, hoosna isku dhigin macnaha oo afar qof yaysan hadalka kula wadwadine, horey u soco. Soomaali oo dhan u dhexee. Gabadhaas walaasheen ah markaan ka hadalno, Ilaahay waxaan ka barya horta wixii jira horta Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala, annagu waxba kama sheegi karno. Soomaaliduna waxa waaye dee qof hadduu dhib gaaro ay gabadhaasi dhibkeeda Allaha u dhayo, waa hooyo ilmo haysata. Koley wixii jirana ayadaa ka hadli doonta, in lagu degdega ma aha. Xalayna ducayna weydiisatay, ducadii baana u samaynaynaa oo qof walba Ilaahay wuxuu uga baryaa, waayo haddaa qof walaalka aa ku wiirsato aduun bay dhib kugu tahay, waayo adba berri bay kugu dhici kartaa. Marka walaasheen Allaha caafiyo, waxa ay tabanayso dhibka jiraayoo dhanna Ilaahay waxa waaye ha ka dhayo. Laakiin waxaan in leeyahay tolkay Abgaalweyne xoobaa bahasha qaboojiya, gabadha u duceeya, dadka xoobaa u ogolaada fikirka idinka duwan inay maaragtay bahasha ay kulleeyaan. Hadda wiilka qolka 500, haa, wiilka 500 baa u saarnaa dumaashigay ah, shantii boqolna haddeertaan waxay uga daateen xoobaa. Waa iska fahmi karaa horta dad sharaf iyo karaamo lahaatiin, Allah ina ciseeyo oo maaragtay iska degan oo tartiib ah, rag baan inii hayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa maaragtay xoobaa iskuleeya oo bahasha maaragtay xalad ha lagu daro. Ninkii hadda hadlayay in la daayay ahayd, in loo jawaabay ahayd. Qofku waxa waaye wax isweydaarsi iyo in hadal la isweydiiyo dhibaato male. Sheekada gabadhaani way badan tahay, qofba waxbuu ka yiri, laakiin ayadii baaba noolo, Allaha caafimaad siiyo, beri imaan doonta. Marka dee dimaashigan waxaan rabaa sida Cabdullaahi oo kale inuu horey usii socdo, horey u socdaadeen.
Waa mahadsantahay walaal, soo dhawow.
Waana ku salaamay, asalaamu calaykum, waana ku
Follow back aan ku leeyahay, follow soo dhac, follow soo dhac, follow back aan ku leeyahay.
Member baan ku ahay, waa inaa horey u socotaa rabaa sida Cabdullaahi oo kale inay tolkay Abgaal ka soo baxaan rag maaragtay sida tolkayga oo kale, sida anigu dhinaca kaloo hiraabka kalaan ahe u hadlay in la helaan rabaa.
Waa mahadsantahay abbaay, follow back aan ku soo dhacay.
oo dadka wax la googoosto Codkariina marka horey u socda.
Follow back aan ku soo dhacay, waa mahadsantahay. Aarka Sanca ku soco.
Asalaamu calaykum. Soomaali weyn inta meesha ku jirto waa salaamaya. Walaalkay Bilowaakow, adina waa mahadsan tahay begaaga, horumar wanaagsan, sharaf iyo karaamo, cizi. Waan ka xumahay haddaa usoo laabto Etoobiyaha meesha ka socdo. Walaasheen waan ka xunnahay dhibka soo gaaray. Ilaahay ha u dhib dhaamo cadowga intaas dhibaatada gaarsiiyanana. Waxaan Alla ka baryaynaa adduunkana inuu ku fadaxeeyo oo ku ciqaabo, aakhiranana sidoo kale. Waxaan leenahay walaasheen Allaha caafiyo, waan u ducaynaynaa, Allaha caafiyo, Allaha ka badbaasiyo Soomaalida dhan ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu ugaarsanayo dalka Kenya. Waxaan leeyahay Allaha ka ammaansado cadowga soo batay ugaarsanayana, Ilaahay meel kale ugu jiheeyo. Waxaana leeyahay ducay naga mudan tahay walaasheena, aan u duceyno. Midda kale fursaddan aan uga faa'iideysanayo inta meesha ku jirto, saaxiibkeena Waakow waa nin dhalinyaraa wanaagsan, Waxaan leenahay marka aan uga faa'iideysano si aan yacni horumar iyo cizi iyo karaamo aan u gaarno, aan iskula aan jaan qaadno aaladan social mediaha, aana ka wada shaqeyno wixii wanaagsan, wixii xumaanana aan iska ilaalino. Marka soo dhawaada asxaabta kale, fursad aan siina insha Allah.
Ku socda, ku socda, khayaarta qaata meega.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, maanta dhan waa idin dhegeysanaya aniga, waa salaamantihiin walaalayaal. Toobinka laga hadlaayana maanta dhan waa dheg, qofna waa iskululeynaysay, qofna waxay rabtaa inay ogaato wax walbaba waxa siday u dhaceen. Marka waxaasay u dhaceen hortii dowladda qusayso iyo booliiska. Gabadhaanna waa gabar lasoo ataagay oo gurigeeda loogu tegay. Mana ahan in qof walbaba ay ogaato ama qof walbaba ay soo aragto. Meel safety ay ku jirtaa, private ay ku jirtaa, isbitaal ah, dadna looma ogolo. Ma fahanteed? Marka Kenyana annagaa joogno, wax walbana waa la soconnaa. Marka war jeceel iyo maxay noqotay iyo xaggee waaye iyo baranga waaye iyo waxyaabahaas looma baahno. Marka walaasheen dhibku wuu ku dhacay, waa qof xaas ah oo ilmooley ah oo qof shaqaysanaysa ah oo ilmo yar haysato oo gurigeeda lagu ataagay. Marka haddana safety ma ahan in qof walba uu ogaado. Marka saasuu ogaada, dhibku wuu dhacay, Ilaahay ha u boogdhayo, waa u duceyneynaa. War jeceelkana iska daaya, wax baranki la yiraahana ma jiro. Barankiina qof sidaas buu ku samaynayso oo sharaf leh, ma fahanteen? Marka waxa waaye Rayaan waa loo quuri la'yahay horumarkeeda iyo waxay tahay loo quuri la'yahay. Marka dhib ma lahan, waa la isla joogaa, Soomaali weyn oo dhan waa la isla joogaa. Teeda kale waa run in maanta Kenya Soomaali lagu ugaarsanayo oo gabdhihii Soomaaliyeed in la qalqalo la rabo. Marka waxba maahan, way dhammaanaysaa, waana la iskaga daba tegayaa dadka xaasidka ah oo gabdhaha Soomaaliyeed usoo dhigtay. Insha Allahu kariim, u duceeya, murankana iska daaya, wax baranka la yiraahana ma jiro. Haddii la waayey inay laga warkeenana waa safetigeeda, maogi maahina, ma ahan in dad laga qarinayo. Marka saasuu ogaada walaalayaal, waana idinkaga baxa.
Waa mahadsan tahay. Yaa qaadanaya meega?
Ma qaadan karaa bil aniga?
Ku soco, Safka Xaaji.
Horta waa idin salaamay marka hore. So ayaan raatay dhibaato oo leeyahay ma jirinoo Rayaana gabare u shaqayn jirtay miya waxsaas camale aa dhibaato ee gaarsiisay oo dacwaa la isla fuulo maxkamadaa jirta, sheekadaas camal ma jirto mise ma jirin bilay?
Arrin oo waxaa jirtay dacwo Fihimo Quujiyey iyada iyo dacwo maxkamadaa jiri jirtay.
Haa, marka gabadha hadda Rayaan ana hadda kuma jeesteenayo, mana rabo inay dhibaato gaarto, laakiin Rayaan ma ahan ayada naftikeeda naaga fadhido. Ogaada arrintaani ma naqaano horta markii hore xataa wax ka horreeyay. Ayada hadda xal way soo hadashay, waxay tiri aniga dacwaa socoto mana hadlaayo, marka oo insha Allah wixii soo dhammaadaana hadli doono. Marka Rayaan ayada nafsikeeda qof fadhida ma ahan, ogaada, waa naag iska socoto oo xaaraanta iyo xalaashaba xataa isaga darsan yihiin. Marka Rayaan ayaa duudka la saaran inaa dhihi lahay waajibna ma fahamtay? Rayaan hadda ani marka ma waxeenaayo, ma fahamtay? Laakiin dadka biniaadanka waxaa rabaa lama yaqaano waxaas wax ka horeeya lama.
Dad igama xigtana meesha ma taalo, xaaraana meelay ku cunaysa adima taagnin oo ma arkeynin. Mideeda kaleeto meelaha istaataalaan waa tir iyadoo meelo taataalan indhahaaga kuma arkin. Maanta Riyaan wixii ku dhac waa kugu dhici karaa, gabar Soomaaliyeed taa, ma fahmaysaa? Yaa adduunkana waxaa xun maanta adoo waxay ahayd dhib ku haysto mid adiga qabiil ahaan kula sheeganayo amba Soomaali ahaan kula sheeganayo, inta meel soo istaagta waxaa leedahay meelahay taataalaa xalaal iyo xaaraan uma kala socdo. Qofka xalaal iyo xaaraan u kala socneen waa adiga hadda ku sheegaan.
Attack iska dhaaf.
Aniga Aniga ha taagin, aniga hay ataagin, ima taqaanid qofka meeshaan.
Waa ku itaaga, waanu ka itaaga. Adiga naftirkaaga Riyaan waxaa ku itaagay ma adaa toosh waaya iyadoo xaaraan cunayso?
Naafiiri, aamus. Waxaa ogtahay male aamus, aniga haya ataagin meeshaan qofka Rayaana laga hadlayaa, naya aamusaa ku dhahay.
Waa ku ataaga.
Gabadhaan iska daaya, muudgal abaa, muudka gal, Safka muudgal, adna muudgal. Meega qaata, qof kala qaato. Ku socda, qof kala qaato meega.
Isheeg horta bilow, horta gabartaas Soomaali nimaan ku taageeraynaa horta dadka.
Aada weyn.
Fiiri dadkii ununka Abgaal Xusmaano oo isxigaana saas u hadlaya, ka waraniyahow damiir xumaradooda iyo dhiig
Dhib malaha, qof kastaba ra'ligeeda ka hadlay. Dhegeysta, qof kastaba ra'ligeeda yaa lagu caasinin, qof kastaba ra'ligeeda ka hadlay.
War bilow Abgaal
Quuri waayaa la yidhaha waxaasoo kale, quuri waayaa la yidhaahdaa.
Saacib saaxib horta
Marka qof kasta fikirkeeda horta waa dhiibi
Fiiri maxaan quurin aniga?
inaan ka sheekeyno xumaanteeda meel uma soo korin.
Fiiri, qof aniga Boqortooyada Ingiriiska ku nool ah ee shaqaysato, ma fahamtay? Waxaa Rayaan aan u quuri la ahay maba jirtaba, laakiin waxaan ka hadlaa mataqaanaa wixii dhici karo. Rayaan hadda waxa ku dhacay idinka ma ogtihiin? Yaa la socda bilaan ku weydiiya, Rayaan waxa ku dhacay yaa og? Waxay hadlaysa yaa og ilaa hadda?
Riyaan in la dilay aragnaa.
Hadda dhacay oo macnaha wixii kasii horeeyey, wixii geysata lama ogo. Ha la sugo Rayaan markii ay soo hadasho. Xalay waxay tiri waa soo hadli doonaa, ay tiri halay sugo, ha la sugo markano Rayaane.
Adiga maxaa xalaasheeda iyo xaaraanteeda maxaa kuu geeya?
Rayaan waa ogahabe. Fiiri, ayadaa inta shal maanta cunug dhashay ninay la socotaa, ku kale cadaan kale la socotaa maanta dhan.
Kale nimankeeda ma nimanaa
Ayadoo qaawanaa la fiiri, ayadoo qaawanaa la keenayo maanta dhan.
Jeelaskeeda waay.
Yiraayo adiba naagaa tee maa nimanka raadsatid.
Dembigeeda maa qoray?
Naag degan oo nin qaba ahay, fiiri day.
Ta ka dhamaahe gabadha ka
Naag degan oo nin qaba ahay.
Aa, iska aamus, jalasaa tee.
Ka dhamaaw.
Aniga opinionkayga xur muu miyaa bile?
Jalasaa
Muud gala, muud gala, war muud gala, muud gala, gabdho, muudiga gala, muudiga gala qolka.
Aniga xur muuhiyo. Waa maxaa ka qaldan?
Ra'li aruursi waaye. Safka Xaaji, ra'ligaaga cura u tahay oo bilaa
Naagahan iga qabaan ku dhahay, ayaga ma caynoya aniga mase ayaga xag sheegoya aniga?
Dhageyso, inaa caaytantay, laakiin maahan inaan annaga waxaan ka hadlaynay dhibka meesha yaallo, maxaa xalaal iyo xaaraanteeda qof kastaba.
Ogaan taagana Rayaan waxay haleysay bile, Rayaan waxay haleysay ma la ogyahay? Ma la og Rayaan waxay haleysay ayada xatee?
Lama oga in adeer dhegeyso, annaga inaan ka hadalnaba ma ahanba. Annaga waa dhibay qabtaa aan yiri, dhibkeeda inaan ka hadalna waa ma garatay? Bis inaan ka hadalna ma aha wax kale. Ku soco.
Gabadha dhibkeeda laga hadlaayay ataa gooniya ma jirin. Gabadha dhibkeeda laga hadlaayay, gabadhan waa gabadheena, dhibka soo gaarna wuuna soo gaaray. Yaa inaan soomaalinimo iyo tolnimo aan u hadalno intana waa leenahay. Safka Xaji wax lagu weesto waa ataaka gooniga, ataaka gooniga jooji. Gabadha dhibka wuu gaaray, waa dhibkaas waa cadyahay, waa la wareystay.
Rayaan maba aqaanin waxaas ataga ma lahan.
Afar midi
Ani am realistic, ma fahamtay? Waxaa la yidhi fiiri fiiri waxaa la dhahaa mataqaanaa markay qof caloosha ka dulasha ay kuu timaado, waxaa la yidhaahdaa yaa soo dili lama yidhaahde, waxaa la fiiriyaa maxaa dhici karo, ma fahamta?
afar midiyaa ku dhacday, labana baarka waaye, labana garabka waaye. Cadeyntana waa la sugaa.
Qof iyadoo caloosha ka dulacsan ay ku imaanaysa, waxaa la yidhahdaa qofka horta kasoo goysay mogta horta.
War jiraba cakaaro safka Xaaji.
Safka Xaaji.
Marka hala
War jiraba cakaaro.
Qaaliga ah.
Haji, su-aalaan weydiiya hal mara ii coday haddaa la jimaatiin hal su'aalaan hal su'aal bis.
Aniga waxyar wiilka Abgaal, waxyar aan laba wax baa walaashii aan ku su'aalo. Waxuu ahay horta dhibka muuqdo
Libaax Xasan Cow.
Xasan Amuudgal, gabadhaana su'aalaysay.
maalin
Libaa Xasan Amuudgal, gabadhaana su'aasha hadlayso, ku soco.
Kale waxay rabtaa iska sheegto, qoftaan caloosha ka xanuunsan tahay, qof mar hadduu caloosha ka xanuunsan yahay.
Beesal attack baya. Dhegeysta, dhegeysta, anaa kala hadla safkaas waxaasi dhibkaan ka hadlaynaa fahansiiyey. Marka idinka muudka gala, gaba qofkaan kala hadalba adiga aan kaaga qaaday Libaa Xasan Aw. Wiil Abgaal.
Maya bile, maya bile, anaa adile su-aal ku weydiin raba bis, su-aashaas oo ah anaga Ethiopian ka hadlaynay, laakiin qofka in shakhsiyadiisa loo gudbo kamaana hadlayn. Gabadhii maxaa gaaray, see wax u gaareen aan ka hadlayn, laakiin shakhsiyadiisa iyo wuxuu asaga geystay qofka asagay Allah waayo, taas anaga shaqo kuma lihin, mogtaa Ilaah la xisaabtama.
Waa la hadlay. Waa u sheegay. Annaga ma qorno dembi catiir ma nihin.
Laakiin in Anaga ma qorno dembiga. Marka gabadhaa Safka Xaajiya wax iskula haran dhihi lahay xoogaa shaqsiga abaaraysid iska dhaaf, laakiin doobiga waa ku socon kartaa.
Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan tahay safka walaashay raal aaw. Etoobiga waa saas. Annaga waxaan ka hadlaynay walaashan in la dhibaateeyey, dhib loo geystay, taasaan ka hadlaynay. Maana qof kastaba dembigeeda, aniga dembigaa galaya og, Allah og, waa wax lee qoraya, Allah og. Ilaa katii loo dhashaan iloobi karin inay gabar Soomaaliyeed tahay ayaan ka hadlaynay. Etoobiga waa saas, ha lagu socdo, isqa qabsigana ha la daayo si toosa, meegana qaybsada.
Cabdiraxmaan soo dhow. Cabdiraxmaan hadda yimid, fikradiisa aan siina asagana.
Socodsii meega, u qaybi dadka, in adeer u qaybi dadka.
Yaar, Cabdiraxmaan ku soco, muud ka bax, muud ka bax.
Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meesha saaran, saa ku dhantihiin. Topiga ka hadlayseen gabadhaas la dhibaateeyey oo dhibka loo geysto ahay, horta Allaha caafiyo gabadha. Xalayaan codkeeda maqlay ayadoo dhahayso labana baarka iga taallaa, labana garabka iga taallaa, waana lay jirdilay. Allaha caafiyo, waa u duceeyeynaa. Annaga dembi ay geysatayna ma ogi, in la dilayaan arkay, fiidiyoyadeedan arkay, waa ka xumaaday. Waa gabar walaashe, waa gabar in adeerte, waa gabar tolkayga ah. Cafiya, caafimaad, Allaha caafiyo. Wax kaloon ku daraya ma jiraan.
Sax waa, intaasay nagu mudan tahay. Hay wiil Abgaal, waa fafakeysa afsax maa sheegi kartaa? Soo dhow.
Maya abti macaan, anigu waxaan sheegi muhiin horta no biniaadankan qof kastoo fikiray leedahay horta moogta qof kastoo fikiray leedahay, laakiin horta waxaa fiican wallaahi bilaahi tallaahi beriga wax walba waa kugu dhici karaan. Beriga waxaan ogaa lahay nin raga inta waxaa qontaasoo ku dhici lahayd, wallaahi dhib ma lahayn, waxaa la dhihi lahaa nin amba waa caafimaada amba waa la dhihi waa laga tiila. Laakiin beriga wallaahi dumaray ku dhacda, hooyo Soomaaliyeed wallaahi qofkaana damqan oo reerkiisu xanuun waa ku dhasha waa kula dhalata. War qofkii dhahaya dhah waaba barangiyaaba cawada aan la yaabo, anugu qofkaas aan la yaabo. Marka waxaa waa walaashiin Allaha caafsho, wuu soo duceeynaa haddaan salaad walba dukano, Ilaahay subxaana watacaala ha caafsho. Qofkaana ka nixina waa ku dhici doontaa uun, asigana waa ku dhici doontaa, waa sugay. Dadka Kenya joogow is ilaalisha.
Codkaaga waa gaaban yahay.
Marka codkayga waa gaabanno, waxaa waaya meel mashquulahan joogaa. Marka toobiga waa soo gaabshay, gabartaas Allaha caafshaan dhihi lahaa, anigu waa soo duceeyaa mar daa'ima.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala qofkii cuqdadu haysana waxaan dhihi lahaa waa kugu dhici doontaa uun adigana, qofkii cuqdadu hayso waa kugu dhici adigana insha Allahu tacaala. Waana ka baxanayahow dhammaantiina wayna salaamaa.
Waa mahadsantahay.
Saas waa ilaa
Ani ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Boqor Ku soco caawada habeenka
Haa, ku soco.
Hal mar ha hadlo horta. Midaa idin sheegaa, fiiri.
Ku soco.
Horta weligaaga haddaa aragtid, ani hadda badanaa waxaan arkaa mataqaanaa gabdhaha markii dhibaatada ka dhaca ay ku dhacdo dumara ka hadlo oo dumarkiia xataa u taburaacayo, ama waxay u qabaan personal xanaaqay u qabaan, ama shakhsi ahaan ay u necab yihiin, ama qofkan horumarka uu gaarigu buu ka xun yahay, ma fahanti? Horta taasaan iska dhaafno, dumarka mar walba iyagaa u jilicsan mar walba, ma fahanteen? Teeda kale intaa isku hiilin laheedeen waxaa waa idinkii is adeegsanayo oo maarkin oo dumarkiia dumar loo adeegsanaya badanaa waxaa oo maarkin oo gabdhaha dhibaatayna dumarka waa. Ani haddaan raba ani inaan gabar dhibaatay, de gabar igama ogolaanayso inaa anay gabar kale aa u adeegsaday naqanaya. Marka idinku waxaa naqateen meeshii la marayay, ma fahanti? Oo ma arkin oo meelihii la idin soo mari jiray oo ma arkin oo in la idin soo maro. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa caqliga ha shaqeeyo. Gabadhaana dee gabar oo gabar adag waay dadka oo ma ahan gabadhan in la abuse gareeyaa la isku dayay, wixii dadka kale ay diideen oo ma arkin oo dadka kale ogolaadeen ay diiday. Horta gabadhan horta dad oo iyada ay taqaano weligeed waa is ilaalin jirtay. Dee dad iyada taqaana horta sarabkan iyo maarkan shirqoolkan u sameeyo, waana la ogaan doonaa, ma fahanteen? Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa gabadhan yaa lagu diganin, especially dumarka, ma fahanteen? Ninna waa iska hadli karaa, dadaa iskuulistayaal oo maarkin oo intay iska soo cabaan waxay rabaan isaga hadlo. Qaar xataa reerka gabadha xiga oo maarkin oo nimana waxaa arkaya xataa gabadha caynaya. Marka qofta haddaa u xanaaqsan tahay ama wax kuu diiday ama nolosheeda imba style lifekeeda aa ka xanaaqsan tahay, dadaa gaalo taageero oo ma arkin oo nebiga dad caayaa dad taageero. Gabadhaha maxay ka hadlaysa? Weligeed iyadoo caaytamaysa ma arkin, qabiil ma aflagaadayso, reere qabiil ma ahan. Hadday qabiil aqoon lahayd maanta ma la dilireen, soomaan? Marka niyo caqliga ha shaqeeyo. Gabadhan gabar oo supporter badan leh waaye, dad oo maarkin oo taageerayaal badan ay leedahay oo Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliya ka danqaday. Adigii waa ila dhashay dhahaayo, haddaa macnaha adiga u horkacdid, mar aad leedahay baranka waaye, mar aad saan waaye aad leedahay, de dadka kale waa kugu soo daysanaya. Dadkii oo waxaan sameeyey oo dhibaatadan ridaa meesha joogo oo maarkin la wareegayo golofosyadii, golofosyo u xiran oo meelaha wareegaya. Warrayaan haddii laga hadli waayo ama wax loo sameyn waayo ama nimankan lasoo qaban waayo, ogaada gabar walba Soomaaliyeed waa lagu soo dhiiranaya, waana lagu samaynaya. Laakiin waxaa waaye waa inaa loo istaagaa gabadhan, wax walba caqliga in laga geysto, in la hindhindheeyo dadka. Dadka waa is yaqaanaan Soomaali, in yaroo istaqaano waa Soomaaliya dhama 10 milyan waa xaggii xagga waa macnaha nin hataa sir ka fakatay xataa soo duub wax lee sameey, si walba ha loo raadiyo. Horta dhiig muslim ma jiifanayo, ogaada horta. Wallaahi bilaa qof dhiig muslim galay wallaahi inuusan ma arkin oo uun badbaadayn, ogaada. Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa qof labalababa wada yaa la dhegaysanin. Haddaa arda damiir leedihiin de aniga waxyaalaha qaar lama dhegaysto.
Yaanyurow, dhegaysa, waa la dhegaysanaa waana la iska celinaa, ma fahanta?
Ma fahanteen? Maya, fiiri abayo, meeshaan horta dad normala ma soo galaan.
Waana la iska celinaa.
Fiiri, WhatsApp ma la joogo.
Sababtoo ah waxay ka ogtahay male annagaa Nairobi la joogno, ma fahantay?
Dad normala ma soo galaan.
Naago badan oo candhadooda banaynayo, dabadooda
Okay.
Adiga
wareejinayo.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto UK. Hal mar aan dhamaysto.
Mrs. UK, Mrs.
Marka waa Waa soo gabagabaynaa marka.
Mrs. UK.
Warniya, waxaa idin dhihi lahaa horta gabadhan faataxada ha loo maro oo ma arkin oo Ilaahay inuu caafiyo, cadowgeedana cagta hoosteedaan leeyahay. I don't care. Wallaahi aad baan ugu naxay. Qof ani gabar baan dhalay, saddex gabdhood ay joogtaan ifka adduunka, ma fahantay? Adduunkan iyagaan u jeclahay. Nin gabar taabtay ama canaaday ama wax ku sameeyey adduunkaan u nabcahay ama caayo. Dad qaar ma arkinoo hooyadooda xanaaq u qabo oo la garaaci jiray ama ma arkinoo aabbihii hooye iyo waxba aanan lahayn oo meeshaan TikTok ka dhex raadinaya. Saaxiib yaa la dhegaysanin, dadka backgroundkooda baara, ma fahantay? Ninaa ku dhahay hooyadayda saan waay, saan waay, hooyadiisu ka cawaadaa. Meeqaa baaquulna nagu dhufan jiray waxaas haddaan soo xisaabna ka waran. Newda soo qabsaba bilow haa aan leedahay wax fiican ma jeclida adiga.
Waxaan rabaa dadaa hoos joogo oo inay soo koraan qolka rabaan qof dadka.